Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu shaqaynayn qalabka CJ, sidee baan ku soo gelin karaa alaabta China taalla dukaankayga? Videogan wuxuu ka jawaabayaa arrintaasi koobaad. Arrinta labaad uu ka jawaabayaana waxa weeyaan sidaan qiimaha u samayn karaa. Labadaba videogan baan idinku tusayaa insha Allah. Waayahay, alaabtan baan rabaa inaan soo geliyo. Sideen u soo gelin karaa? Halka ay ku qoran tahay download ayaan tegayaa. Barta ay download ku qoran tahay markaasaan soo download garanayaa. Click baan ku siinayaa, wuu ii soo download garaynayaa. Markaa waxaan tegayaa, marka uu sidaa sameeyo inuu ii soo download gareeyay baan eegayaa. Gallerygaygii baan tegayaa. Waa kuwan alaabtii. Click markaan ku siiyey, alaabtii halkan bay soo galeen. Intaasaa soo gashay. Intaasaynu ku tijaabinaynaa markaa. Waayahay, gallerygaygii weeyaan halkaasi way ii soo gashay. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Gallerygaygii waan hubiyey inay iigu jirto, sidaa darteed uma baahni hadda galleryga. Waayahay, CJ baan ku soo laabtay. Alaabtii maxaan ku idhaahdaa ayaan rabaa inaan soo geliyo. Kow, waxaan copy garaysanayaa ciwaanka. Ciwaanka waxa weeyaan computer bag. Computer bag baan copy garaystay. Kadibna markaan copy garaystay ayaan ku dhuftay. Waa computer bag. Waayahay, kadibna waxaan tegayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaan tegayaa kabacdina dukaankaygii baan tegayaa. Dukaankaygii ayaan tegayaa. Waa inaan ka soo galaa xagga Suuqdoon. Marka ugu horeysa waa inaan xagga Suuqdoon ka soo galaa. Waayahay, dukaankaygii waa kan, waa kan. Waxa weye dukaankaygii qaybtii alaabta laga soo gelinayay. Ujeeddadana waxay ahayd in alaab la soo geliyo. Ma arkaysaa? Ujeeddadeennu sidaasay ahayd. Halkaasaad ku dhufanaysaa add first product. Horta dukaankaygana bal aan ka eego inay boorsadaas ku jirto, si aan idiin tuso inaanay ku jirin. Kuma jirto. Booskaasay fadhiisan doontaa hadda. Waayahay, kadibna booskaas bay iman doontaa. Kuma jirto hadda. Qaybtan baan markaa tegayaa, add oo ah ku dar, ku dar weeye, ku dar, ku dar shay, ku soo dar shaygii baan dabadeedna halkan ka fiirinayaa, halkaasaan ka raadinayaa. Dabadeedna waxaan aadayaa sawiradii ii soo galay. Sawiradii ii soo galay kanaa ku jira, CJ weeyaan. Waa kuwan sawiradii ii soo galay. Qofba meel bay u geli kartaa, waa in meeshii raadiyaa qofku. Masalan, saddexdaa boorsaan rabaa inaan soo geliyo. Waayahay, boorsadii koowaad waa kan, way soo gashay. Qiimaheediina waan wadanaa oo maaragtay waynu soo copy garaysanay. Boorsadii labaadna waa tan, laba click baa la siinayaa. Boorsadii saddexaadna waa tan, waynu soo gelinay. Intaasaa nagu filan. Kadibna waxaynu ku daraynaa halka title ku qoran tahay. Title baynu right click baynu siinaynaa, control V baynu samaynaynaa haddaynu doonana. Control V, bag inay tahay buu noo soo geliyey. Kow, kadibna waxaynu aadaynaa CJ-gii baynu aadaynaa, CJ-gii baynu aadaynaa. Kabacdi ikaadi, CJ-gii baynu aadaynaa. Kabacdi waa kan CJ-gii. Boorsada qiimaheedu muxuu ahaa? $2.80. Marka dambe maxay noqonaysaa? Shipping iyo wax lagu daro, lagu dardaro, $13.48. Marka ugu dambaysa aad lacagta is tiraahdo bixi, aad tiraahdo buy, buyda markaad ku dhufato maxaa dhacaya? Meesha ay ku geynayso daawo. Qiimaha rabaa inaan ku tuso. Buy Marka la yidhaahdo waxa dhacayaan rabaa inaan ku tuso qiimuhu siduu isu bedeli doonaan ku tusaya. Pay kusii dhifo, wuxuu ku leeyahay $14 iyo intaas, laakiin hadhowta marka kusii dhifato bartaa, marka lagu sii dhifto $15 bay ka badanaysaa, $15 iyo jarjar bay tegaysaa. Waayo haltaa wuxuu rabaa inuu meesha tan ii diro oo maaragtay uu halkan igu sii xanibuu rabaa. Okay, add halkaasuu ku leeyahay waxaad kusoo dartaa masalan oo kale confirm waxaasoo dhan. Confirm baan idhi, waa kusoo wada daray intii oo dhan. Isug, anaa xalinaya, hawl yar buu iga rabaa. Waayahay, halkaas CJ oo kalean odhanayaa, CJ gaan taabanaya, deedna confirm baan odhanaya. Halkaasuu iga rabay, halkaas CJ ku qorantay buu iga rabay. Waxaan rabaa inaan qiimaha ugu dambeeya ogaado, qiimaha ugu dambeeyaan rabaa inaan ogaado. In yar ii sabra, qiimaha ugu dambeeya siduu noqdo si aad u aragtaan. Okay, halkan maxaa ku aragtaan marka? Maxaa ku aragtaan halkan? Inaad arkaysaan iyo in kale balan eego. $15 weli CJ baynu joognaa. Boorsadii yaradee $2 ahayd waa kan qiimaheedii. Markii dambe qiimaha lagu daray, markii dambena qiimo kalaa lagu daray, $11 iyo dheeraad, markii dambena wax kale kusii dareen, markaasay noqotay $15 iyo 13 centi. Waata halkaa waata ka muuqata, waata $15 iyo 13 centi. Waa shaygii $2 iyo 80-ka ahaa. Kabacdi 15-kaa dollar markaad ogaato, faa'iidadaadii ma saarna, maxaan ku idhahdaa, lacagtii kalena ma saarna. Marka maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa markaad saa ogaato? Waxaad ku darsan kartaa $10, $10 baad ku darsan kartaa. Marka qiimaha ayaynu halkan ka samaynaynaa, waxbaynu ogaanaynay, qiimahaynu wax ka soo ogaanaynay. Kadibna shan iyo waxaad ku dartaa $10 oo dheeraad ah oo aan ahayn intay iyagu ku dardareen labadii dollar ee koobaad. Intay iyagu ku dardareen 15 bay isku buuxsatay, adiguna 10 kalaad kusii daraysaa, 25 bay noqonaysaa boorsadu. Markaa 25, 10 kalaan dusha kaga sii darsado, 25 bay noqotay. Stock quantity uma baahnid, sababtoo ah wax badan baa meesha yaalla. Iskaga qor 100 midh baan hayaa, dhib ma leh. Waayahay, colorada haddaad doonayso waad ku dari kartaa, midabadoodii waa arkayseen. Haddaad doonaysana qofkaad u dhaafaysaa midabada meesha ku yaalla, isagaa dooranaya, qofku isagaa ku qoranaya midabku rabo. Waayahay, haddaad rabto inaad midaba ku darto, waxaad odhan kartaa masalan oo kale black, black oo kale aad leedahay, hakad baad gelinaysaa. Kadibna midabadeeda maxay ahaayeen kale? Midabadeeda kale maxay ahaayeen? Halkan ka eego, si jeegan ka eegayaa midabadeeda kale maxay ahaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Midabadeedii kalean raadinaynaa waxyaabaha ay ahaayeen. Isla xaggaynu ka raadinaynaa? Si jeegaynu ka raadinaynaa. Okay, midabadeedii baynu raadinaynaa. Waynu ka noqonaynaa halkan, halkaa qiimuhun baynu ka rabnay. Waayahay, midabada iyagu qoreen baynu eeganaynaa. Markaa midabaday qoreen iyagu baynu eeganaynaa. Coloriska xaggay ku qoraan? Okay, coloriskii baan raadinaynaa hadda meesha ay ku qoreen. Iyagu black keliya qoreen iyo casaan. Black waa madowga, red casaanka iyo wine red, labadaasay qoreen, wine red. Waxaad tegaysaa markaa meeshaad ka soo gelinaysay. Black bay qoreen, red bay qoreen, casaankii hakad baad gelinaysaa, hakad baa u dhaxaynaya.
Waxaad ku daraysaa oo kale wine red. Wine red waxaa la yidhahdaa khamriga maaragtay midabkiisa, casaankii khamriga oo kale weeyaan, casaankii khamriga. Marka saddexdaa midab baa aynu soo aragnay inay leeyihiin, iyagaynu ka soo aragnay halkay colorska ku qornay. Kadibna waa kaas, $10na waynu ku darnay, $25 bay ku istaagtay. $25 markay ku istaagtay ayaynu leenahay description. Descriptionka waa inaan ku darno. Descriptionka waxa weeyaan sheegii baynu ku laabanaynaa, asagaa descriptionkii noo qoraya. Titlekana markii horeynu ka copy garaysanay. Kadibna waxaynu tegaynaa hadda, allahuma salli calaa Maxamed, descriptionkii waa kan, macnaha waa warbixintii. Warbixintiina waa tan, waa halkaa description baa ku qoran, warbixinteedii waa tan. Markaa waad copy garaysanaysaa. Markaad copy garaysataad meeshaadii tegaysa aad kasoo gelinaysay alaabta. Halkay description ku qoran tahay baad odhanaysaa Control V, waad soo gelinaysaa. Kolley computer baan isticmaalaya hadda. Markay intaas samayso ayaa waxaan rabnaa, maxaan ku idhahdaa, inaynu markaas save garayno. Save baynu odhanaynaa, save baynu odhanaynaa. Waa ka soo geliyey, wuu soo geliyey, waa kan. Baraka Shop baynu tegaynaa, Baraka Shop baynu tegaynaa, fresh baynu odhanaynaa. Waa kan, wuu soo geliyey. Boorsadii waa tan, $25 buu kusoo dhigay. Hadda $2 bay xaggii kale ka ahayd iyo wax yar. Qiimaha waxa qaadaya ee dadku la yaabaan baa waxay tahay faa'iidadii qofka, cashuurtii dowladda waa laba, iyo lacagtii xamaaliga ama nooliga, qofba siduu u yaqaano af Soomaaliga. Dad badan baa igu yidhaahdaa, "Nooli waa maxay?" Nooli waxa weeyaan lacagta xamaalka, lacagta xamaalka, shippingka, shipping bay noqonaysaa, shipping. Marka alaabtii way taallaa halkan, waynagaa soo gelinay, qiimihii baan ku qornay, descriptionkeedii baan ku qornay. Alaabta haddaan ku dhufto, waa tan, midabadeedii waa ku jiraan, ujeedaa, midabadeediina waa ku jiraan. Okay, marka waa kaas weeyaan, alaabtii halkaasay taallaa, saasay ugu jirtaa. Suuqdoonna ma taallaa? Suuqdoonna aan ka fiirino inay taallo. Bal ina mariya, Suuqdoon inay taallona waan soo eegeynaa. Boorsadaasu inay taallo Suuqdoonna waa eegeynaa. Waa tan, waa tan, waa kuwan soo galay. Hadhow markaan ku dhufto, qof markuu ku dhufto, halkan uu imanayaa. Halkan markuu yimaado ayuu odhanayaa dabeedna booqo dukaanka uu yaallo. Dukaanka uu yaallo waa kan, waa Barako Store. Barako Store buu yaallaa. Qofkii markaa Barako Store halkaasuu ku dhufanaya, halkaasuu ku dhufanayaa, Baraka Store buu yaallaa. Kadibna wuxuu arkayaa alaabooyinka kale ee Baraka Store yaalla oo dhan oo Suuqdoonkaas. O markaasuu leeyahay qofkanu shaygan baan ka helay ama sidan weeyaan. Ma arkaysaa? Marka waa sidaas weeyaan. Markuu ku dhufto shaygiina, isagiyo midabadiisiiba halkan ay kasoo boodayaan. Markuu rabo inuu iibsadana, midabku doonuu halkan ku qoranayaa, midabku doono ayuu halkan ku qoranayaa. Ma arkaysaa? Markaasuu odhanaya "Use this color." Waa markuu iibsanayo. "Use this color", colorkan redkuu qorayaa. Markaasuu odhanaya "Use this color." Hadhow markuu dalbado ee lacagta meeshan ka bixiyo ayuu dabadeedna midabkii uu doortay halkaa ku qortay ayaa u soo baxaya oo ugu imanaya, maaragtay, meesha lacag bixinta. Waayahay, videogan waxaynu ku daawanay sida loo sameeyo qiimaha, sida loo soo geliyo titleka ama ciwaanka, sida loo soo geliyo descriptionka. Descriptionkii waa kan, waynagii soo gelinay. Inagoo aan CJ isticmaalayn baynu alaab soo gashanay, si qurux badan bay inoogu soo gashay. Suuqdoonna way soo gashay, waynaga aragnay. Waa tan, boorsadaas baynu soo gelinay. Ma ujeedaa? Wataa midabadeedii.
Marka waxaan filayaa fideogan inay intaasu inagaga filan tahay sida Suuqdoon alaabta loo soo geliyo adigoo aan isticmaalaynin CJ. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shayga quraan leeyahay ka taxadara waxa weeyaan qiimaha mar walba qaybta ugu dambaysa ee CJ-gu kama yaraanayso 15. Haddaa shaygu hadduu $1 yahay, xataa hadduu $1 yahay, marka lasoo ship garaynayo $15 buu ka badanayaa. Sidaa darteed adiguna 10 baad saaraysaa, 25 buu ku istaagayaa markaa shaygii. Sidaasuu noqonayaa. Qofkii markaa xiisaynayaa sidaasuu ku iibsanayaa. Marka qiimihii iyo xamaaligii oo wada socda weeyaan. Intaas baan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.